Oo isaga dhan xirxiran, ilmo ilmo maxaas kaaga dhigaysaa iyo ilmo maa tahay iyo caruur maa tahay iyo horta ina qof weyn tahay miska warqabtaa iyo. Oh no, please, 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 I don't need that kind of a man. No, no, no. Waxaan dhahay, Ilaahayo kaas kaleta isoo marsiin, please, waa ku baryaa. I just need like a guy oo aan la kaftami karo, asal ciyaari karno, oo ila ciyaar karo, as ciirsan karno, ma fahante? Laakiin bukeenta caadiga Soomaalida ilkaa la iska jebinayo ma ahan de. Little bit of fun in the marriage, in the marriage, yeah, when I get married, little bit of fun. Okay, iga tusto roob kalta, roobka waa jeclaa Soomaali. Ani asaga inaan israaci karno, banaanka kusoo boodi karno labadeena. Yeah, those are the stuff I like. I like those kind of stuff, ma fahante? So asaga laakiin marka ana hadlayo, ana waxaa ahay dadka dhaqso dhaqso hadlo. Haddii aa like maskaxdaa dhinacayga soo jirin, hadalka dhan waa ku qaadsiiye, waa ku dhaafsiiyaba, ma fahmayso waxaa sheegaya. Babababababa, tartiib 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 igu sheeg. Dadka xataa qaarkood markaa wax ka adeeganayo dukaan, haddaa wax online wax ka adeeganayo, waxaas rabaa bilaa muqta. Wiilka waxaa leeyahay ala daraado dhow qof wax ka gadataa, wiil oo ah online wax ka gadanaya, mogtahay. I'm like, okay, waxaasa ku arkay meeshaadii, waxaasa rabaa, kaasaa rabaa, kana abaayo tartiib oo dhe, abaayo tartiib, isfahmno horta. Horta wuxuu dhahay tartiib tartiib waxa ii sheegaysid, adoo isdejinaysid, tartiib tartiib igu sheegoo dhahay, ma fahantee? I'm like, okay. I'm like, I realize dhaqsa waxaa hadlooyaa xogoo, waa isdejiya. I'm like, okay, waxaasaa rabaa, saanaa rabaa, kanaa rabaa. Markaasoo dhow waa qoranoyaa, abaa tartiib, waxaa sheegays dhan waa qoranoyaa, laakiin waxaa rabaa inaad tartiib igu sheegtid. Marka dadka waxaa dhaqsaha hadlo, saasay tahayna markuu agteeda joogo waa hadlaa, mogtahay. Kulli deganaasho waa la dhegeysanaa, Sooxila lagu jawaabaa, wax kastuu fahansan yahay. Maxaa dhace? Soomaali nin dhan Somaliland dheere ah waaye, soo u fahansanaanaynin, fahansan yahay af Soomaaliga inaa baramo u baahno, but he knows waxa sheegay. Anu dhaqsaas u hadlayo oo yaqaana. Then ani badanaa marka, because familygayga la joogaa, maxaa la dhahaa, Nairobi aa joogaa, ii sheeg, dadka dhan jooga waa Soomaali badanaa Nairobi, ma ogtahay? Meel kasta waxaa lagu hadlayaa Soomaali, Soomaali, jiiraanka waa Soomaali, suuqi waa Soomaali, meel kasta waa Soomaali. Marka Sooxili inaa ku hadashay Nairobi dhexdeeda way adag tahay. Okay, waa tegay, bababababa, saas ii fiirinaya, mogtahay, oo maqla wax kastaa sheegaya. It's like ha waxa marka jawaabta wuxuu ugu jawaabaa Sooxili ugu jawaabaa, mogtahay. I was like, that's amazing. So like one of the family members oo meesha jooga magaalada marka, and she's like, and wiilka, I would like to meet him. I'm like, why? She's like, I just want to meet him. She's like, and this boy oo ku jecel yahay, adigana waa jecesha soomaan. I'm like, yeah. She's like, yeah, bring him home, waa isla hadlaynaa. I'm like, my family, one of my family magaaladaas degan, marka they wanna meet you, inay kula hadlaan way rabaan. One of my sister, like cousin, she wants to talk to you, like guriga laga invite gareeyay. He's like, honey, babe. I'm like, yes. He's like, ah, Miss Jui, Miss Jui Somali, af Soomaali buu ku hadli kari, maxaa sameeyaa? Oy dhaa, mogtaa. Waxaan dhahay, hadee adaa taqaanidaan dhahay, meesha qof kula hadlayo qof weyn oo af Soomaali yaqaano, ilmana ma aanan qof kula hadlooyo, qof weyn waa ka my cousin waa qof xoogo weyn, ma fahantay? Like she's the same age as my mom, meelahaas waaye, ma fahantay? Marka waxaan dhahay, caruur ma waxa kula hadlooyo, qof weyn oo kula hadli doono. Marka waxaa lagaa rabaa dhe meesha Soomaali ka keenaysa adaa taqaanid, af Soomaali meesha ka keeni leed yaa adoo cadiif cad adaa taqaanid. Wuxuu soo watay mid oo in adeerkiisa ah oo Hargeysa meelahaas ka imaada, oo afkii oo sidii oo af Isaaqi caadi waqooyi ku hadlayo oo la imaaday. Saasay taa wuxuu dhahay, weli waa baqayaa. I'm like, sasa maxaa ka baqaysaa adi?
Wuxuu dhahe, waxaa ka baqayaa oo dhahe, adiga inaa naga maqnaato meesha ma la rabo. Marka an maxaa sameynaa? Wuxuu dhahe, waaye wiilkii in adeerkiisa soo wata, iska soo wadaan in adeerkaagii, keligaaga daa baqaysid soo wada waaye. Adeerkiisa nin weyn oo soo watay, marka qof weyn oo ah marka adeerkiisa bes. Ani asaga waa isla soconaa. Ani marka waxaa u bartay dharka waaweyn, jalbaab weyn, gabsaar weyn, waxyaalo waaweyn aska soo xirtaa, ma fahantay? Gabsaarteeda anoo qabo oo hor socdaa mogta, gadaasheeda socdaa. Waxaan, walaalo, gadaasha intaa kasoo baxda horadeeda soo socaan dheh, maxay tahay gadaasheeda isku qarinaysid? Waxaa dheh, gabsaarta qabi oo gadaal iga dhigan yahaa saas. Ani hortiisaa socdaa, meesha gudaha galne. Gudaha markaa galne, kii iska hadlaa, iska daldalmaayo, kii kaleeta daldalmaayo oo reer Hargeysa ahayo, ma fahantay? Haa, saas waa asaga meesha iska fadhiya. Marka whenever, like, he does not need, like, Somali, like, barto wuu yaqaana Soomaaliga ku hadalka, 'cause ma u baranin. Practice make perfect maqli jirta. Practice make perfect, like, 'cause haddaa wax practice garaysid, hadhow beri kuma dhibaayo. Haddii laakiin wixii adoo taqaanid aa ka baqdid, ka waran? Weligaa kuma hadlaysid. Somali Kenya, yeah, Somali Kenya, Somali Kenya, yes. So it was crazy, like this crush I had, like wiil waxaa jirta oo crushkayga ahaan jira, okay? So I used to think that I was in love. No, I wasn't in love with him. Like, yeah, he was my first crush. Let's just say love too. Kind of love. Then asagana, like, I was in a primary school, so asagana high school dhiganayo. Guriga anaga aan deganahay guriga ka dambeeyo oo ay degnaayeen. Marka, like, he showed me like he liked me and this and that. Ana primary dhiganayo, dhuucilaaska ahaa. Dhuucil waa taqaanaa, dhuucil ma jecel waxay ka taqaanaa waxna. Maalin maalmaha kamid ah anay gabadha primary asal dhiganayn, gabadha primary asal dhigano abtigeeda waaye. Marka so he's like gacantaas ii qabtay oo dhexe. Maalin waxaa xasuustaa gabar oo adi oo like at young, young, young age, like 4, 5, 6, 7, 8, soo korna, jiraan aan nahay. Ani ayada banaankaa fadhinay, darinaa ku fadhinay, banaankaan ku fadhinay. Ani marka saan usoo jeedaa, ayada iga soo horjeedo. Wiilka marka xaafadeena meel laga soo galaa jirto, saa camal lagu soo galaayo, xaafadeena kasoo galay. She's like, Allah ay dhahda, ma ogtahay Naciimo, gadaal ha fiirinin, wiilka soo socdo wiil dheer oo quruxloow oo cad waaye, Soomaali waaye dhahda. Gadaal, laakiin gadaal dib ha fiirinina, hadhow wuxuu ogaanayna aan kuu sheegay. Akoo kusoo socdaan dhahay. Marka qofkaas gadaashaada kusoo socdaa dhahda. Acuudu billah. I turned, waa fiiriyay. Marka waxay dhahda, ha jeesanina dhahda, mogtahay? Waa jeestee. Ani maxaa ka rabtaa? Waa jeesta, waa fiiriyay. Oh my God, he was handsome, handsome, handsome. So asaga aabihiisa Majeerteen ahay, hooyadiisana Garre ahayd, okay? So wiilka wiil Majeerteen ahay. Asaga waxaa waaye first lovekaygu ahay, Ducaale second lovekaygu ahay. But somehow asaga first lovekayga soo, but I was young, young, young. Asagaa naga weynaa, but marka magaalo ayagoo ku cusbaayeen, gabdho oo teenagers oo hadda soo kackaceen iyo wiil qurux badan oo cadaan badan oo saan iskala jiida sida u soconaya, keli socodka ku dilaysaa ku dhehe, socodkiisaaba wax kaleeta ahaaye. Markaas gabadhii saas u fiir, markaas aan ma ku dhihin ha fiirinin, way ceebeysay, maxaa u jaleecsatay, maxaa u fiirsay? Walaalay, waxaan fiiriye, ceeb ceebtaada ma aqaaniye, idaa waxaa ii sheegta. I have to look. Wuxuu ku ogyahaan dheh, waxaa sheegayno guri naga dambeeyo ilaan gabadha too, she is crushing on him. I have no idea.
Me too, I'm crushing on this guy. Gabadhana, she's crushing on this guy. Labadeena miska warqabno marka. Okay, so like, marka aniga I didn't act on it because I was very serious. At the age of 12 years, I used to think I was 60. Somehow maskaxda waa ka koraani walaahi, aqlina waa qabay. Inaa hadhow gaabnaa doono ma u maleyn jirin. Ciyaalka aslikan waa ka dheeraay. Very seriousna waa iska ahay. So maalin maalmaha kamid ah, anagu iska meesha iska soo mareen oo xaafadda soo maraayo, maxaa la dhahaa, iskuulkan meesha meel kulle aheede. That's why I hate hot places. Like duuradii markaa kasoo baxno iskoolka, cunto oo cunteeno, waa qabaysan jiray. Then we go back to school. 8 saac camal marka iskuulku laabanaysid, I used to wear like anything you like. Goonada iskuulka waa iska xiranaysaa. Goonada iskuulka iyo wax xiran jirnay shaati cad, shaatiyaasha cadka oo koolada laha xiran jirnay. Okay, shaatiga cadka marka waxaa ku bedelan jiray vest. Vest maxaa ka wadaa? Tishaada cadadka gacmaha gaaban maaragte aa ku bedeshaa galbihii markaa laabanayo kaleeto. I take a shower, tishaatiyaashaas kaleeto aa xiranaya iyo goonadeedii, iskoolka ku laaban jiray bis. Adi iskoolka markaa kasoo laabta, aniga gabadha isku class ahayn, by the way. No, I mean the same, maxaa ahayn, same. I six ahayn, isku six ahayn, but different six. Muna, is that who I think you are? Love you. So like six, seven isku class ahaan jirna gabadha, laakiin class waxaa ka wadaa same standard but different classes. Okay, so waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha kamid a gurigooda ina aado. Muna, thank you for the rose. Gurigooda markaa aaday, gurigooda iyo gurigeena saan saan isku yihiin mugtaa, meel yar oo laga dusaa jirto gurigooda laga galaayo. Maadaama gabadha isku school aan dhigano oo same school aan dhigano, same standard aan nahay, friends aan nahay, jiiraan aan nahay, waa isku soo gelayn. Ayadana way noo imaanaysa, anna waa u tagaaya, ma fahante? So markaa tegay, intasaa ifiiriyay. It's like, gabadhaa mataqaaniin oo dhehe mugtaa. Anoo ifiiriye, markaasaan ifiiriyay. And I know deep down like, oh, he's fucking handsome. Eygaa taa was quruxlo, maxaa tahay? But then I'm not like saying through my mouth. Thank you, sweetheart. So then I stand up, then it's like gacanteeda soo qabtoo dhehe, ma ogtaa gabadhan inay tahay gabadha aan guursanayo? And then saacad oo qabay oo tas kasoo bixiyey oo ii geliyey. It's like ina xaaskayga tahay, ma ogtahay? I'm like, "Oh, thank you so much." Saacadii soo celiyey, dhocil maxaa ka sugay? I'm like, "Thank you, thank you," saacad. Marka markii adiga ii sheeg, yarkaasna waxaa waay wuu i jeclaay. Xataa heer wuxuu gaaray aabo inuu iga soo doonto. Aabo wuxuu dhi, gabadhiya iskoolee waay, way yar tahay, guur mee gaarin, iga qaleeya. Anaa lii imaada, wuxuu dhe, aabo kasaan dhe, he aabo. It's like, manikaasaa rabtaa adoo iskool dhiganaysid? Waxaa rabaa inaa mustaqbal iyo heer iyo nolol gaartee raba, ma ogtaa horta? Markaasaan dhahaa, ba ogahay. Ani waxaan maxaa ka ogaana? Primaryga waa ka bax soomaan, waxaa galay marka high school aa galay. High schoolka markaa galay, markaas waxaa dhahe, ey Naciima, aniga markaa dee waalidkaaga hadalkooda inaad diidid ee kugu fiicneed. Adi after one year it's like waalidka hadalkooda inaad diidida fiicneed. Ani adigo sal fakan lahayn saddex afar markaa soo dhashidna, hadhow waalidka maxay ku dhahayaan? Way ku yeelayaan. I'm like, anin ma aaminayaan dheh. Wax war anoo yaraaba ninba aamin jirinbo, hadda maxaa umaleysaa? Markaasa adiga waxaa dhahad, fiir, qofaa jeclaa ani.